Xulka qaranka Portugal oo ka mid ah xulalka ka qaybgalaya Koobka Adduunka ayaa ku dhawaaqay xiddigaha uga qaybgalaya ciyaaraha Koobka Adduunka. Cristiano Ronaldo ayaa hogaaminaya xulka qaranka Portugal ee ka qaybgalaya ciyaaraha Koobka Adduunka, iyadoo ay noqon doonto markiisii ugu dambeysay uu ciyaaro Koobka Adduunka. Tababaraha xulka qaranka Portugal, Fernando Santos, ayaa shaaciyay liiska 26-ka ciyaaryahan ee xulka qaranka dalkaasi uga qaybgalaya ciyaaraha Koobka Adduunka, waxaana hormuud u ah Cristiano Ronaldo oo ay da'diisu tahay 37 jir, isla markaana ah ciyaartoyga ugu safashada badan iyo midka ugu goolasha badan ciyaaraha caalamiga ah. Waxaa kala qaybgeli doona saaxiibadiisa kooxda Manchester United iyo weliba kuwa kale ee Premier League iyo horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub ka ciyaara, kuwaasoo sanadkan ka mid ah kuwa ugu fiican ee ka qaybgalaya Koobka Adduunka. Walow ay ka dhaawacan yihiin ciyaartoy badan oo ka mid yahay Diogo Jota, xiddiga weerarka uga ciyaara kooxda Liverpool. Xulka qaranka Portugal ayaa sanadihii ugu fiicnaa ay ahaayeen sanadkii 1966-kii oo ay kaalinta saddexaad kaga dhamaysteen Koobka Adduunka, halka ay sanadkii 2006-dii kaalinta afraad ka galeen, iyadoo ay Faransiisku 3-1 ku garaaceen ciyaartii semi-finalka. Sanadihii 2010, 2014 iyo 2018 ayay ku hadheen wareegga guruubyada 16-ka. Hase yeeshee sanadkan ayay taageerayaashu rajeynayaan in uu dhaafi doono halkaas oo ay Koobka Adduunka ku tartami doonaan. Portugal oo isku group yihiin Ghana, Uruguay iyo South Korea ayaa sanadkan ka mid ah kuwa loo saadaalinayay inay ku guuleystaan Koobka Adduunka ee maalmaha koobani ka dhiman yihiin bilaabashadiisa.